Markaad tahay Muslim, laguma ogolo in aad yeelato milkiyad teendho, jiheeye qiblo, ama aad kaysato cunto dheeri ah, ama aad lahaato lambar WhatsApp. Sidoo kale, in quraacda la cuno inta aysan qoraxdu soo bixin waa dembi. Haddii aadan dhuuqin sigaarka waa dembi kale. Haddii aadan cabin khamrigana waa dembi. Sidoo kale waxaa dembi ah in aad baroorato ama oydo haddii ay geeriyoodaan labadaada waalid midkood ama labadaba, walaalkaa ama qof kale oo ehelkaaga ka tirsan. Haddii ay dhacdo, xabsi ayaad arrintaas darteed ku mutaysanaysaa. Kuwaasi ma aha qodobo ku dhigan xeerarka adduun mala-awaal ah oo ku jira filim ama riwaayad, laakiin waa waaqica xaqiiqda dhabta ah ee ay ku nool yihiin 10 milyan oo muslimiin ah oo ka tirsan dadka Shiinaha. Ku dhowaad 1 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxa ay u xiran yihiin xukuumadda Shiinaha. Lama yaqaan muddada ay xirnaan doonaan, weliba iyaga oo aanu jirin wax gaar ah oo lagu eedeeyey. Haddaba, maxaa ka dhex socda Jamhuuriyadda Shuuciga? Galbeedka fog ee Shiinaha, gaar ahaana bartamaha gobolka Xinjiang, oo ay ku nool yihiin qiyaastii 10 milyan oo muslimiin ah, islamarkaana ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Igoor, ayaa dabool qaadaya cidda ka dambaysa dhibaatada haysata muslimiinta. Shan Shuango waa ninka iska leh aragtida xeryaha afduubka ee ku yaala gobolkaasi, waana xubin sare oo ka tirsan xisbiga Shuuciga. Sanadkii 2016-kii ayaa loo igmaday xilka maamulka gobolka Xinjiang. Kadibna waxa uu diray kaadiriinta xisbiga Shuuciga ah si ay uga howlgalaan gobolka. Baro kontaroolo oo dadka lagu baaro ayuu dhigay meel kasta oo gobolka ka tirsan. Wuxuu xiray masaajidii, wuxuu isku keenay dheecaano nucleic acid ah oo uu ka qaaday dadkaasi iyo calaamadaha aragga indhaha ee dadka deegaanka Igoor. Meel walba oo ay joogaan dadka reer Igoor waxa uu ku xiray kaamirooyinka la socoshada oo duubaya muuqaaladooda.
现在二号机是锁起门的。
Wuxuu si faahfaahsan u furtay una fatashay dhammaan qalabka ay sitaan ee dijitaalka ah. Intaasi oo dhan waxaa kasii xun, wuxuu dhisay golayaal hanuunin oo loogu yeeray dib u soo celinta wacyigelinta, kuwaasi oo ay hadda ku jiraan qiyaastii 1 milyan oo qof oo ka mid ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Igoor. Xukuumadda Shiinuhu waxa ay golayaashaasi hanuuninta ku sheegtay isbitaallo. Dadka ku jirana waxa ay u taqaanaa bukaanno ay qasab tahay in maskaxdooda laga dhaqo fayraska diimeed iyo dib u wadaniyeyntooda iyo ilbixintooda siyaasad ahaan, sida ay ku sheegtay. Waxaa lagu qasbayaa in ay tuuraan oo ay ka tagaan aaminaadooda diimeed ee Islaamka, islamarkaana qaataan caqiidada shuuciyadda, ayna ku celceliyaan halkudhigyada xisbiga Shuuciga.
أجبرونا على مشاهدة أفلام تمجد الرئيس.
Waxay nagu qasbayaan in aanu daawanno filimaan ammaanaya madaxweynaha iyo xisbiga Shuuciga. Waxay noo sheegeen in uusan jirin wax magaciisu yahay diin iyo wax la yidhaahdo Ilaah. Maxaabiistu waxa ay ku jiraan xabsi keligood ah muddo dheer, waxaana loola dhaqmayaa si daran oo ciqaab iyo dhaqan xumo leh. Qaybta aadka u sii xun ee sheekadu way dhiman tahay. Waxaa jirta hanjabaad sheegaysa in uu dhici karo xasuuq iyo dabargoyn guud. Sidaasna waxaa si cad u sheegtay xukuumadda Shiinaha, iyada oo ku daabacday wargeyska Global Times oo ay dowladdu leedahay. Waxaa suuragal ah in aanu kaashanno dhammaan tallaabooyinka xaqiijinaya degenaanshaha Shiinaha, iyadoo uu iman karo dilwadareed. Xasuuquna waa arrin aan fogeyn.
Laakiin maxaa si gaar ah loogu bartilmaameedsanayaa heybta Iigoor? Asal ahaan isirka Iigoorku waxa uu ka soo jeedaa shacabka Turkiga. Waxa ay 45% ka yihiin dadka deegaanka gobolka Xinjiang oo horaantii qarnigii labaad loo aqoon jiray Turkistaanta Bari, xilligaas oo ay Iigoorku ku dhawaaqeen madax banaanidooda muddo gaaban ka hor intii aanu gobolku u gacangelin shuuciyadda Shiinaha sanadkii 1949-kii, isaga oo magacii gobolkuna uu isu rogay Xinjiang. Laga soo bilaabo xilligaasna waxa uu gobolkani ku jiray gacan bir ah iyo kawarqab adag, iyada oo Shiinuhu uu ka cabsi qabay in uu dib u soo noqdo iskudayga goonigoosadka, taas oo ay dadka reer Iigoor weli ku taamayaan. Masawirka madaxweynaha Shiinaha ayaa meel walba oo gobolka ka tirsan la suray, isaga oo u dhigan astaanta ummadda Shiinaha iyo ilaaliyaheeda, sida ay sheegtay majalada Foreign Policy ee waddanka Maraykanka. Taasna waxaa looga gol leeyahay soo nooleynta astaamihii qof caabudka ee uu la dhintay aasaasihii Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha. Haddaba, si loo xaqiijiyo ujeeddadaas, Shiinuhuma waxa uu dilayaa qof walba oo diida in uu u sujuudo hogaamiyihiisa? Waa su-aal adag oo jawaabta ka soo baxaysana aysan qancinayn qof kasta oo damiir aadananimo leh. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu ku bidhaaminaynay tacadiyada iyo xadgudubyada aadananimo ee ka jira gobolka Xinjiang oo ka tirsan waddanka Shiinaha, halkaas oo ay ku nool yihiin muslimiinta Shiinaha ee laga tirada badan yahay. Aragtidaadana la wadaag, sidee kula yihiin waxaasi ka dhacaya gobolka Xinjiang ee ku dhacaya dadka muslimiinta ah, iyagoo keliya waxa lagu haystana ay tahay caqiidadooda? Fadlan ha hilmaamin in aad warbixinta like noo saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin.